Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta badan ee sida tooskaa nagala socda barta Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan kusoo laabatay. Saaxiib yaal, waxaan doonaynaa inaan halkan idinkula wadaagno war deg deg ah oo markan na soo gaaray. Ciidamo ka amar qaata Mahad Maxamed Salaad oo weeraray gurigii uu deganaa taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dukumenti ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil oo ay ciidanka gacanta ku dhigeen iyo halka uu ku sugan yahay Fahad Yaasiin iyo qorshayaasha socda, maxaad xilligan kala socotaa? Ciidanka ilaalada u ahaa Fahad Yaasiin ee gurigiisa ku sugnaa xilligan halkee ayay ku dambeeyaan? Maxaase kala socotaa hoyga uu Fahad Yaasiin deganaa? Maxaa xilligan ka soconaya? Ciidanka kale ee cusub ee la geeyey maxay tahay sababta? Warqadaha dukumentiga ee gacanta lagu dhigay maxay ahaayeen? Halkee ayay xilligan markaa uu ka yimid amarka lagu weeraray hoyga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa. Marka ugu horreysa muuqaalka waa in aad like saartaa. Like-ta waxaan ka doonayaa maanta 30,000 oo like ah, halka share garayntana aan ka doonayo 50,000 oo share garayn ah. Maxaa yeelay waxyaabaha deg deg ah waxaan jeclahay in aan halkan kula socodsiiyo, in aad noqoto qofka ugu horreeya ee deg dega halkan ka hela. Muuqaalka share-tu waa u muhiim, like-tana waa u muhiim, si aan kuula wadaago xogihii ugu dambeeyey iyo halka kiiskan uu markaa ee xilligan ka soo bilowday. Saraakiil ka tirsan hay-adda NISA ayaa inoo xaqiijiyey in aroortii hore ee saaka la weeraray guriga Fahad Yaasiin ciidamo ka tirsan hay-adda NISA oo markaa socod ku maray hay-addaasi iyo Mahad Maxamed Salaad oo isagu la sheegay in amarkan uu horboodayey, bixiyey. Waxyaabaha gacanta lagu dhigana waxaa qayb ka ahaa kiisas iyo waraaqo hay-ado kale markaasi loo qortay, caddaymo hay-adda Qatar ee sirdoonkeeda iyadu markaa dhaqaalihii ay bixinaysay waraaqo lagu kala wareegay ayay sidoo kale ciidanku gacanta ku qabteen. Ciidan kale ayaa xilligan guriga iska weedaariyey. Guud ahaan waxaa muuqata in ciidamadu ay doonayaan in si hujuum ah gurigaasi xilligan gacanta loogu dhigo. Gaadiid xitaa guriga yaallay waa lala baxay oo waa la qaatay. Halkee ayuu ku sugan yahay Fahad Yaasiin? Waa su-aasha jawaabteeda aad iga sugaysaan. Fahad horay ayaan idinkugu sheegnay in waddanka Turkiga uu isagu ilaa iyo hadda uu ku sugan yahay. Lama oga xaalkan sida uu noqon doono, halka dhinacyo kala duwan ee xilligan iyagu ay xaqiijiyeen in xitaa isaga si deg deg ah lagu amray dalka inuu kusoo gaaro, balse yeelid iyo weliba diidmo in uu yeelay iyo inuu diidayba xogteeda weli ma hayno. Waa hagaag. 30 ka tirsan ciidanka ee NISA ee iyagu markaa ee waardiyeynayay ama waardiga ka hayay guriga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa iyagu la sheegay in ay si deg deg ah xarunta kusoo galaan. Amarkii xitaa iyaguna waa ay qaateen. Ciidamo cusub kale ayaa halkaas la geeyay si loola socdo dhaqdhaqaaqyada gurigaas ka soconaya. Muuqaalka noo share garay. Haddaba su-aasha aan doonayno inaan halkan idinkula wadaagno, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, waxa ay tahay: marba haddii ninkii 5ta sane ee dalkan mulkiilaha lagu tilmaamay inuu ka ahaa dowladda gurigiisa maanta la weerarayo ama ciidankiisii ilaalada lagu amrayo inay NISA gudaha usoo galaan, maxaad is leedahay dadka kale ee dembiyada geystay iyaguna waa ay mutaysan doonaan? Yaa kusoo xiga ayaad is leedahay? Yaad kaloo xilligan ama waxyaabaha kiiskaasi haddii dukumentiga warqadaha lagu qabtay gacanta maxay noqon karaan? Su-aashaas qaybta hoose ee commentiga igula wadaag afkaarteeda. Muuqaalka sii share garay. Tan iyo kulan dambe, saaxiib yaal, nabadgelyo.